الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay darsigii 26aad ee kitaabka Alulu walmarjaan. Waxaanu ku jirnay baabu alqiraa'ati fi alduhri waalcasr, gaar ahaan baabkaas xadiiskiisa labaad ee tirsi ahaana ka ah kitaabka, xadiiska 261aad. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa Sacd ibni Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu, oo waxa weeye Ciraaq mas-uul ka ahaa waagii Cumar khilaafadiisii, radia allahu tacaala canhum ajmaciin, oo markaas reer Kuufa qeyb ka mid ah, ama la odhan karaba masjid masaajidii ka mid ah, rag joogay oo mucaarad ku ahaa yaa ka soo dacwooday. Waxayna ku eedeeyeen xataa salaada inuusan saxayn. Waxyaabihii marka uu samayn jiray marka uu tukanayo, oo salaadaha ragcadaha siduu u kala tukanayay, kuwa uu dheeraynayay iyo kuwa uu gaabinayay ayuu sheegay markii Cumar radia allahu tacaala canhu uu wareysanayay. Intaasaa marka baabka ka khusaysa, qeybaha kale meelo kaluu ku keeni doonaa. Xadiidu Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu tacaala canhu can Jaabir bni Samura qaala: shakaa ahlu lkuufa, reer Kuufa ka dacwooday, Sacdan ilaa Cumara radia allahu tacaala canhum ayay uga dacwoodeen. Facazalahu, waa casilay, mansibkii wuu ka dejiyey. Wastacmala calayhim, wuxuu madax uga dhigay Camaaran, Camaar buu madax uga dhigay. Sacad buu fadhiisiiyey, Camaar buu ku bedelay. Inta ay dacwadu socoto ayuu Camaar booskiisii geeyey, Camaar ibni Yaasir. Sacadna 10kii saxaabi ee la yidhi jannada loogu bishaareeyey qofkii ugu dambeeyey buu ahaa xagga geerida marka laga hadlayo, isagaa ugu dambeeyo. Isagu dee hijriyada 50kii wuu soo gaadhay, haduusan sooba dhaafin. Camaarna dee wuxuu ku jiray dadkii Cali lala dili doono 40kii markii la soo gaadhay. Marka Camaar buu madax ka dhigay oo usii dhiibay. Fashakow, waxay ka dacwoodeen oy ka sheegteen reer Kuufa, xataa dakaruu, way ka dacwoodeen, xataa dakaruu, ilaa ayba sheegeen oo dacwadoodii ay ku dareen, annahu laa yuxsinu, inuusan wanaajinaynin, yusallii, isagoo tukanay. Marka uu tukanaya xataa inaysan salaadu isugu toosnayn ayay sheegeen, laakiin wuu ka garbixi doonaa. Fa arsala ilayhim, Cumar baa marka u cidiray. Fa arsala ilayhi, Sacad buu cid u diray oo uu fariin buu u faray uu leeyahay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Isxaaq, kunyada Sacad weeyaan, inna haaulaa'i, kuwaan, yazcumuuna, waxay sheeganayaan, annaka laa tuxsinu tusallii, salaada xataa markaad tukanaysid inaadan wanaajinayn. Maxaa ka jira buu ka wada. Qaala Abuu Isxaaq wuxuu yidhi, waa Sacade, amaa ana fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, fa innii kuntu usallii bihim, waxaan tukinayay qoladaas, salaata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam baan tukinay. Maa akhrimu, kama gaabinaynin, canhaa, salaadaas nebigana kama gaabinaynin buu yidhi. Maa akhrimu bimacnaa maa anqusu, kama gaabinayno, waxba kama dhimaynin sidii nebigu u tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Waata marka meesha hadda baabkana ka khusaysa, isaguna uu ka hadli doono. Usallii salaata alcishaa, salaada cishaha waan tukinayay. Fa arkudu, waan soo koobayay, waan soo koobayay. Fa arkudu, waan ku nagaanayay wey, oo nagaanshaa laga wadaa rukuudka. Waan ku nagaanayay oo muddaan siinayay.
Bimacnaa waan dheeraynaya buu ka wada. Fa arkudu waan ku nagaanayay, waan yaraha sii daynayo, waan dheeraynayay, fil uulayeyni labada hore ee cishaha. Salaada cishuhu salaadaha kuwa ugu gaaban bay ku jirtaa marka laga hadlayo haddii mid uun la gaabinayo. Haddana gaabnaantaas mar walba labada hore unbaa dheer. Fa arkudu waa ku nagaanayay, waan sii daynayay, fil uulayeyni labada hore ee cishaha. Wa axdifu waan soo koobayay oo waan gaabinayay, fil ukhrayeyni labada dambe. Labada dambena dherarkii waan ka jarayay buu ka wadaa, xadfiga waan ka jarayayoo waan soo koobayay, sababtoo ah haddee labada ragcee dambe hal hal suuradoo faatixada baa lagu akhrinaya, labada horena faatixada suuradaa la socda. Qaala wuxuu yidhi Cumar: daaka dannu, kaas waa malahaygii, bika adiga aan kugu malaynayay, yaa Abaa Isxaaq, inaad sidaa u tukanayso oo salaadii nebiga waafaqayso waan malaynayay buu yidhi. Intaa markuu ka dhagaystay isagiibuu dib u celinayaa, guddina waa raacinayaa, soo mara dadka ka dacwoonaya meelaha ay degan yihiin. Fa arsala wuu diray, macahu rajulan nin buu diray, aw rajulaani ama laba nin buu diray. Fa arsala wuu diray, macahu la jirkiisa, rajulan aw amase rijaalan rag buu diray oo isaga ku daray, ila alkuufati Kuufa. Madiinu ugu yeedhay markii hore. Markuu Madiine yimid uu waraystay, uu ka dhagaystay nin ama laba nin ama dad ka badan oo tiro ah, rijaalan ah yuu ku daray. Way baxeen marka, Kuufay tageen. Fasa'ala canhu ahla alkuufa, reer Kuufa ayay weydiiyeen ninkii uu ku daray ama raggii uu ku daray isagoo la socda yay reer Kuufa waraysteen Sacad habdhaqankiisa. Dadka uu ku daray marka maxay sameeyeen? Masaajidii oo dhan way kusoo wareegeen. Walam yadac kama tegin masjidan masjid ilaa sa'ala canhu, Sacad xaggiisa ayay weydiinayeen. Maxaa marka dhici jiray? Wayuhnuuna way ku faallaynayeenoo way ku ammaanayeen, macruufan wanaag bay ku sheegayeen, wanaag bay ku sheegayeen. Masjid kasta uu soo maro oo masaajidii Sacad uu tukan jiray ka mid ah iyo meelihii uu gaadhay ee xukunkiisa uu hoos joogay way ammaanayeen. Xataa dakhala masjidan libani Cabsin, qoladaa Bani Cabsi la dhihi jiray masjidkoodii ilaa ay ka soo galeen. War Sacad ka warrama bay yidhaahdeen. Faqaama rajulun baa istaagay oo minhum ayaga ka mid oo yuqaalu lahu Usaamata bni Qataada yaa istaagay. Yukna Abaa Sacda baa lagu kunyayn jiray. Amaa arrinku wuxuu yahay, id nashadtanaa, haddaadna weydiisay ood nagu adkaysay ama aadna dhaarisayba Sacad arrintiisa. Nashdiga waxa weeye inshaadku waa inaad qofka ku adkaysid su-aasha aada weydiinaysid haddaysan dhaarba la socon. Haddaad nagu adkaysay ood nagu soo celcelisay, fa ina Sacdan kaana wuxuu ahaa laa yasiiru bisariya, kooxaha dagaalka aadaya ee jihaadka ka qeybgalaya ma raaci jirin isagoo madaxa. Dacwadaas intay la ekaato u fiirso. Walaa yaqsimu mana qaybin jirin xoolaha muslimka ka dhaxeeya ee baytulmaalka ah iyo khaniimada iyo bisawiyati, si siman uma qaybin jirin. Walaa yacdilu mana cadaalad samayn jirin fi lqadiyati, xukunka markuu maxkamadda joogana caadil ma ahayn. Markaa dee maxaa usoo hadhay? Qaala Sacdun wuxuu yidhi: amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, si kale oon ku kala badbaadayna ma jirtee, la adcuwanna waxaan Ilaahay ku baryayaa oo ninkan ku habaarayaa bihalaatin, saddex arrimood baan Ilaahay weydiinaya. Hadday ka soo daahirto xukunkii waa dhacay, hadday ka soo daahiri weydana xaggaygu u dhacay. Ilaahay baan u gardhiibanayaa buui, bani aadam waxba kama qaadi kara ninkan. Lisacd min ahli janna buu ka mid yahay.
Isagoo nool baa la sheegay. Qaabkaa in loo dacweeyey marka sax ma ah. Wuxuu yidhi marka: Allaahuma Ilaahay, wain kaana cabduka, haddii addoonkaaga haadaa oo kan akaadiban uu beenaalaya, uu been sheegayo, qaama uu isu taagay riyaa'an istustus iyo wa sumcatan iyo ismaqashiin hadduu isu taagay, intaas hadduu beenaale yahay oo waxa istaajiyey uu istustus iyo ismaqashiin yahay, kow, fa atil cumrahu, cumrigiisa Ilaahu dheere. Laba, wa atil faqrahu, faqrigana Ilaahu ku dheere oo ku adke. Saddex, wacaridhu, Ilaahu usoo bandhigoo ku leexi, bilfitani, fitnooyinna Ilaahu ku leexi. Waa saddex way maaragtay. Isagu muxuu sheegay markii maxaanku idhaahdaa uu wax ka sheegay? Jihaadka ma gala buu yidhi, cadaaladna wax kuma qaybiyo, ma simo, xukunkana cadaalad kuma rida buu. Waa saddex. Isaguna muxuu yidhi? Ilaahu cumrigiisa dheere, faqrigana ku adkee, fitnana Ilaahu usoo bandhig. Fitnadu marka xagga akhlaaqday ka geli doontaa. Fa kaana wuxuu ahaa bacdu, markaas kadib ninkii horta cimrigiisii baa dheeraaday ilaa heer la sheegi doono uu gaadhay. Markaas kabacdi ninkii wuxuu ahaa idaa su'ila, marka la su'aalo, yaquulu, wuxuu odhan jiray: shaykhun, sheekh baan ahay, kabiirun oo da'ah, maftuunun oo la fidneeyey, asaabatnii waxay asiibtay dacwatu Sacdin, Sacad dacwadiis bay asiibtay. Oo markaa waxaanuu leeyahay waa lay fidneeyey waa maxay? Raawigaa ka sheekeynay ragga sanadka ku jira mid ka mid ah. Qaala Cabdulmalik wuxuu yidhi, axadu ruwaati hada alxadiid weeye, fa ana anigu buu yidhi ra'aytuhu, waan arkay, bacdu, markaas kadib ayaan odaygaas arkay. Kow, qad saqata xaajibaahu, iyadoo xijibihiisu ay ku soo dhaceen, calaa caynayhi, labadiisa indhood, min alkibari, da' darteed. Meeshaan xijibaha ah intay soo kaceen oo jidhkii wejiga intuu dhammaaday oo iyagu dhaadheeraadeen oy maqaar noqdeen bay indhaha kaga soo dhaceen, indhahay soo gaadheen, waxa ma arkayn. Waa kow. Wa innahu layatacaradu, isaguna uu u banbaxayo, bimacnaa uu laacayo, luqluuqyada buu sheegi doonaa, uu ku laacayo, liljawaari, gabdhaha yaryar, fi turuqi, wadooyinka magaalada, yaqmisuhunna, isagoo qandhuufanaya oo taabanaya oo gacmaha ku gujinaya ayaan arkay buu yidhi. Isagoo da-dii ugu weynayd ah oo aan indhaha wax saasa ka arkin, oo xataa wax kale iska daaya, gabdhaha yaryar ee magaalada ka adeegaya aysan ka badbaadayn, uu laacayo yaan arkay buu yidhi. Waxyaabahaasoo dhan Sacd inuu mustajaabi dacwa ahaa iyo axkaam kale oo xadiiska ku jirta meel kaleu ku keeni doonaa, laakiin hadda baabka innaga waxaa inaga khuseeya meesha uu cishaha iyo ka tilmaamay salaada siduu u tukan jiray unbaa hadda innaga inaga khuseeya. Waxaa kaloo ugu muhiimsan oo laga qaadanayaa, mararka qaarkood dadka muslimiinta ah gartooda waxay gaadhaysaa inay Ilaahay u gardhigtaanoo wax kale oo la qaban karaa uusan jirin, oo mar walba aysan ahaynu bani aadamku inay gacan ku kala baxayaan. Baabu lqiraa'ati, akhrintii, fi subxi, subaxda, iyo walmaqribi, iyo maqribkii. Xadiiska 262, xadiidu Abi Barzata Alaslamiy radia allahu tacaala canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yusalli subxa axyaanan wa axadunaa, midkayo, yacrifu, uu garanayo, jaliisahu, qofka la fadhiya. Salaada subax buu nebigu tukan jiray iyadoo qof walba qofka ku xiga uu garanayo wejigiisa iyo muuqaalkiisa, waana markuu salaada ka baxa wey. Wayaqra'u, waa ku akhrin jiray, fiiha, salaada subax, maa bayna 60 ila almia, 60 ilaa 100 aayadood inta u dhaxaysa ayuu ku akhrin jiray. Waa siduu u badnaa wey nebiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin mararka qaarkood way dhici jirtay inuu gaabiyo oo dee suuratu Zalzala iyo suurado gaagaaban isagoo ku tukaday baa la sheegay. Laakiin dhaqan waxa uu ahaa sida caadiga ah inay salaada subax ka dheer tahay salaadaha kale.
Ragcadda horaana dheer, 60, 80, 90, 100 aayadood waa loo qeybin karay. Wayusallii duhrana waa tukanayay idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay zuusho. Waalcasrana waa tukanayay wa axadunaa, iyadoo midkayo yadhabu uu tegi karo, qofkii masaajidka soo aaday, casarka u soo aaday, hadduu damco inuu laabto uu laabanayo ilaa aqsa almadiina, magaalada Madiina meesha ugu fog hadduu degan yahay. Uma yarjicu, waa laabanayo gurigiisii uu gaadhayay isagoo intaas sii socday. Washamsu, qoraxdiina, xayatun ay nooshahay, weli isbedel badan uusan ku dhicin, isagoo intaasoo masaafo sii jaray. Waxaana keenayay casarka waqtiga la galay ee horeeyey, dee xilligeedii unbaana la gelaya, lagama hormarayo. Walaa yubaali, uma aaba yeeli jirin buu yidhi, bita'khiiri alcishaa, cishaha inuu dib u dhigana uu gaadhsiiyo ilaa thuluthi lleyl, habeenka saddex meelood oo meel inuu gaadhsiiyo uu dib u dhigana uma aaba yeeli jirinoo waa samayn jiray, oo cishaha dib buu u dhigi jiray mararka qaarkood. Marka salaadii subax iyo duhurkii iyo casarkii iyo wuxuu sheegay cishihii. Xadiiska 263, xadiidu Umulfadli radia allahu tacaala canha, Ibni Cabaas hooyadii weye, maqribkii halkaanu ku dari doona. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma annahu qaala ina Uma alfadli, waa hooyadiis, ayaa samicathu maqashay Ibni Cabaas oo wa huwa yaqra'u, isagoo akhrinaya, waalmursalaati curfa, isagoo akhrinaya bay maqashay oo salaad tukanay. Faqaalat, waxay tidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiow, wallaahi baan ku dhaartay, laqad dakartanii, waxaad isoo xasuusisay, biqiraa'atika, qiraa'adaadan, haadihi suura, suuraddan aad akhrinayso waxaad igu soo xusuusisay, waad isoo xasuusisay bay tiri. Innahaa iyadu la aakhiru maa samictu, wixii ugu dambeeyeen ka maqlay weeye, min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam yaqra'u, isagoo akhrinaya, biha fi lmaqribi, salaad maqrib ku akhrinay. Salaad maqrib inkastoy tahay waqti yar, haddana suuradaha qaarkood sida mursalaad iyo bal suuradaha dhaadheer qeybo ka mida, wax ka mida in lagu akhriyey ayaad ka fahmaysa. Xadiiska 264, xadiidu Jubayr bni Mudcimin radia allahu tacaala canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam baan maqlay yaqra'u, isagoo akhrinaya, fi lmaqribi bituur, suuradda la yidhaha suuratu Tuur. Marka markaad fiiriso salaada cishahan aan ku darno. Baabu lqiraa'ati fi lcishaa, xadiiska 265, xadiidu lbaraa radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana, wuxuu ahaa, fii safarin ayaa lagu jirayoo, faqara'a fi lcishaai baa wuxuu ku akhriyey fii ixda rakcatayni, labada ragca midood baa wuxuu ku akhriyey bitiini wazaytuun ayuu ku akhriyey, waa cishe. Xadiiska 266, xadiidu Jaabirin ibni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana Mucaada bna Jabalin radia allahu tacaala canhu kaana yusallii maca anabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga maciisa ayuu tukan jiray, oo salaadaha qeyb ka mid ah weliba cishaha ayuu nabiga la soo tukan jiray, iyo maqribka iyo masjidii nabigu ku tukan jiray. Xaafadooda iyo qoyskooda ama laftooda qabiil ahaan meeshay tukan yihiin, meeshay deganaayeen, masjidka nebiga way ka yaraha durugsanayd. Isagaana qur-aan yaqiinayoo qoyskiisa tukan jiray, masjidka xaafadooda isagaa tukan jiray. Uma ya'tii, waa iman jiray, qowmahu, tolkiibuu u iman jiray iyo qoyskiisii, xaafadiisii meeshay deganaayeen, fa yusallii bihim, waa tukan jiray iyagana asalaata, salaadaa lafteedu tukan jiray uu nabiga la soo tukaday. Marka iyagaa dambeeya, marka iyagaa dambeeya, way sugayaan intaas, waynaysan sii urursan jireenoo maadaama uu soo socdo way sii diyaar garoobi jireen. Maxaa dhacday marka? Faqara'a bihim albaqara, Habeen buu marka intuu khushuucay yuu suuratulbaqara bilaabay. Mucaadna dee dadka qur-aanka loogu duceeyey buu ku jira. Qaala wuxuu yidhi raawiga, fatajawaza waxaa soo gaabiyey, khafafa wey, fatajawaza waxaa soo gaabiyey oo soo khafiifiyey rajulu nin baa salaadiisii aayar soo gaabiyeyoo fa sallaa wuxuu tukaday salaatan salaad buu tukaday khafiifatan oo khafiif ah, soo gaabsaday. Mucaad wuu ka furtay salaadiisii, wuu dhammaystay, waa iska tegay. Fabalaga dalika Mucaadan, markii salaaddii laga baxay Mucaad arrintii baa loo sheegay gaadhay. Faqaala wuxuu yidhi, innahu munaafiqun, waa munaafiq buu yidhi ninkaas salaada sugi waaye ee adkaysan waaye. Fabalaga dalika arajula, ninkii bay gaadhay markii. Faata nabiya sala allah alay wasalam buu u yimid, faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuula allah, innaa qowmun dad baan nahay, nacmalu biaydiina, xamaalataan nahay buu yidhi, garwararataan nahay, gacmahaan ku shaqaynaa. Wuxuu yidhi waan shaqaysanaa, xoogsato. Nacmalu biaydiina, aydii caamila markii la leeyahay xoogsataa laga wadaa oo xooggooda iyo muruq maal soo lama yidhaah, kuwaasaa nahay buu yidhi. Annagu waxaa nahay dad muruq maalah oo gacmahooda ku shaqaysta. Nasqi waxaan kusoo dhaansanaa binawaadixinaa, dhaankanaga ayaan kusoo dhaansanaa. Nawaadix, naadix waa awrka iyo gaadiidka la raro ee biyaha lagu soo dhaamiyo baa naadix la yidhaah. Nawaadixna waa lagu jamciyey. Gaadiidkaasaan raranaa oon biyaha kusoo dhaansanaa buu yidhi. Meel fog baa biyaha laga keenaya, beerihii baa lagu waraabinaya, reerihii baa loo soo dhaaminaya, maalintii oo dhan baan shaqaynaynaa. Wa ina Mucaadanna sallaa bina albaarixa, xalay waana tukiyey, faqara'a albaqara, baqaruu bilaabay. Fatajawastu waan soo gaabiyey oo ayar baan tukaday daalkii iyo wixii. Fazacama wuxuu sheegay, zacama wey halkaas, fazacama wuxuu sheegay Mucaad annii munaafiqu, inaan munaafiq ahay. Intaasaan sameeyey buu yidhi, ma intaasaan munaafiq ku noqonaya? Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, Mucaad baa loo yeedhay marka, yaa Mucaad, Mucaadow, afataanun anta, ma fidnoolaa tahay buu yidhi, dadka miyaad wax kala caydhinaysaa? Halaaan, saddex jeer buu kusoo celiyey. Meesha hadda loo jeedaa markay cishaa inaga khusaysa waa halka. Iqra akhri buu yidhi, washamsi waduxaaha wasabbix isma rabbika alaclaa, iyo suurado kalena wuu sheegay wanaxwi ah waa sheegay. Marka shantii salaadoodba waa sheegay xilliyada la tukanayo, suuradaha lagu tukanayo qeybo ka mid ah, qaar in la gaabinayo, qaarna la dheeraynayo, intaasba wuu sheegay. Maxaa marka laga qaadanayaa shanta salaadood? Imaamka dadka tukinaya baabkan soo socda baa xukuma. Mararka qaarkood salaada wuu dheerayn karaa, mararka qaarkoodna waa gaabin karaa, laakiin mar walba wuxuu fiirinayaa jamaacada uu tukinaya oo hogaamiyaha uu u yahay ayuu fiirinayaa, ee isaga tabartiisa iyo awooddiisa iyo qur-aankiisa ma fiirinayo. Laba arrin baa marka la rabaa in laysku daro oo jamaacaduna ay fahamto, imaamkuna uu fahmo. Imaamka hadalkan soo socda hadda ee baabka inagu xiga ah ayaa haysta oo la amraya. Jamaacadana waxaa hor yaalla iyagana in mararka qaarkood salaadu ay dheeraan karto, oo haddii mararka qaarkood ay dheeraato way sabrayaan, mar haddii inta badan loo gaabinayo. Labadaasaa la rabaa in la iswaafajiyo. Halkaa haddii la yeelo, sidaa haddii la yeelo, wax buuq oo dhacayaa ma jiraan. Baabu amri ala'ima, a'immadii iyo dadkii imaamiyada ahaa in la amray bitakfiifi salaa, salaada inay khafiifiyaan, fii tamaamin, iyadoo taam ah, in taamna laga dhigo haddana la khafiifiyo. Halkaa waxaa ka fahmaysaa waxa la khafiifinayaa oo la gaabinayaa waa qiraa'ada, ee waxa la khafiifinaya rukuucdii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii iyo uma badna. Mar walba imaamka waxaa laga dalbaya inuu gaabiyo waa qiraa'ada, laakiin haddii marmar ay dhacdo Dee waa wax sunno ahoo way dheeraan kartaayo, marmar waa loo baahan yahay salaada dhexdeeda in qur-aan badan lagu akhriyo, haba kala dheeraadeen salaadaha shanta ah. Marka imaamkii in la faray inuu khafiifiyo, laakiin fii tamaamin, oo sujuuddii iyo rukuucdii iyo ictidaalkii iyo waa inuu taam yeelo. Xadiiska 267, xadiidu Abi Mascuudin Alansaariy radia allahu tacaala canhu qaala: jaaa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, faqaala: yaa rasuula Allah, inii wallaahi la ata'akharu can salaati alghadaa, salaada subax baan ka dib dhacaa oo dib baan isu dhigaa, min ajli fulaanin, hebel dartiis, mima yutiilu bina fiiha, dheeraynta uu nagu dheeraynaya darteed. Imaamka marka waa laga dacwoon karaa, dad qabta haddii la helayo, ama madax ha ahaado qofkaa qabanaya, ama qof culimo ha ahaado, ama waalidkii ha ahaado, imaamka waalidkii ha ahaado, ama qoyskiisa ha ahaado. Haddii waxa looga dacwoonayaa wax jira uu yahay, waa laga ashtakoon karaa, laakiin isagaa la rabaa inuusan gaadhin heer laga dacwoodo. Qaala, wuxuu yidhi raawiga: famaa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, ma arag qatu weligay, ashadda mid ka daran ghadaban xagga cadhada, fii mawcidatin, wacdi iyo hadal jeedin uu ku dhex cadhooday, minhu xaggiisa ma arag yowma-idin, maalintaa mid ka daran. Maalintaa mid uu uga cadho badan yahay wacdi uu jeedinayuu cadhooday, maalintaas siduu ugu cadhooday mid ka daran ma arag. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, ina minkum munafiriin, kuwa dadka kale eriyaa idinku jira. Fa ayukum maa kiinii uun wey, maada waa lagu dhajiyaa. Fa ayukum maa kiinii uun sallaa tukiya binnaasi dadka, falyuujiz falyukhafif, ha gaabiyo, ha khafiifiyo. Takfiifkaasi marka waxaa u gelayaa qiraa'aduu gelayaa. Maxaa saas loo yeelayaa? Fa ina fiihim, waxaa ka mid ah dadka kugu daba tukanaya, alkabiira waadaciifa wadalxaaja, iyo mid dan leh. Ninbaa magaalada geeskeeda intuu ka soo tago wuxuu is odhanayaa masjidkan ayaa kuu dhow inaad dantaadii ka sii gaadho. Intaa muxuu usoo socday? Waqtigaa dheerigaa usoo bixiyey inuu si dhaqsaa usii gaadho meeshii, soo maaha? Hadhowbaad marka intii uu soo socday iyo in kale iyo in kale baa ugu dartay marka. Ama qof da'ah, ama qof tabar yar, ama qof xanuunsanaya baa ka mida buu yidhi. Xadiiska 268, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: idaa sallaa axadukum linnaas, axadkiin markuu dadka tukinayo, falyukhafif, waa imaamkii. Fa ina minhum adaciifa baa ka mida dadkii, waasaqiima baa ka mida mid jiran, waalkabiira mid da' baa ka mida. Waidaa sallaa axadukum markuu tukanayo linafsihi, isaga naftiisa markuu tukanayo keligii yahay, ama salaad waajiba keliya ha ku qabsato ama salaad sunno ah, falyutawil maa shaa, siduu rabaha u dheereeyo. Marka abwaabtaas baa la iswaafajinayaa. Imaamku wuxuu ma'muur ku yahay salaadaha inuu gaabiyo, haddiise marmar uu dheereeyo jamaacadaa dul qaadanaysa, sidaasaa lagu heshiin karaa. Xadiiska 269, xadiidu Anasi radia allahu tacaala canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yuujizu mid gaabiya asalaata salaada, wayukmiluhaa, waana taam yeelay, waana taam yeelay, waana gaabinay. Qirada unbaa la gaabinaya. Xadiiska 270aad, xadiidu Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala: maa sallaytu waraa imaamin, imaam gadaashiisa kuma tukanin. Ila afartii khaliifa waa ku daba tukaday, Mucaawiyana waa ku daba tukaday, khulafadii ka dambeeyeyna waa la tukaday. 93dii buu geeriyooday, cimrigiisii baa Ilaahay dheereeyey. Wuuna inoo keeni doonaa ducadii nebiga ee Anas ku dhacday oo cimrigiisa loo barakeeyey. Marka wuxuu yidhi: maa sallaytu ma tukanin waraa imaamin qad weligay Akhafa salaatan, salaad ka khafiifin og, walaa atama, kana taamyeelid og, min annabiyi sala allahu alayh wasalam. Wa inhu shaniya kaana wuxuu ahaa, waa intaa waa tii mukhafafa. Wainhu shaniya kaana wuxuu ahaa nebigu layasmacu mid maqla bukaa'a asabiy, ilmaha yar oohintiisa. Dabcan waa ilmo waalidkii soo raacay oo hooya ay hayso, jamaacadiina ay la soo aaday, ayuu maqlaya buu yidhi. Fayukhafifu, waa khafiifin jiray, makhaafata an tuftana, inay fidnowdo cabsi uga baqayo ummuhu, hooyadiis. Isagaaba sheegaya xadiiska soo socda, xadiiska 271, xadiidu Anasin ibni Malik radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala: inii, buu yidhi, la adkhulu, waan galaa, fi salaati, salaadii baan galaa oon bilaabaa, wa ana aniga oo uriidu doonaya oo niyeysan anwi wey itaalatahaa, inaan dheereeyo salaadii. Soo ma arkaysa? Anigoo niyeysan inay salaadu maanta dheeraato yaan galaa buu yidhi salaada. Fa asmacu, waxaan maqlaa buu yidhi, bukaaa asabiy baan maqlaa, xagga dambe dadka ku tukanaya ilmo yaroo ooyaya. Maxaa laga fahmaya ilmaha yar? Inuu hooyadii la socdo, uu fahmi la'yahay waxa dhacay. Fa atajawazu, waan soo gaabiyaa buu yidhi, marka waan khafiifiyaa, fii salaatii, salaadayda, mimaa aclamu, waxa aan ogahay darteed, min shiddati wajdi ummihi, hooyadii ilmaha yaree ooyaya waxa ay helayso iyo murugta iyo dhibka baa laga wadaa wajdiga. Min bukaa'ihi, oohintiisa culayska iyo murugta ay ka helayso iyo darnaanta murugta qabanaysa anigoo og yaan soo gaabiyaa buu yidhi. Marka wejdiga waxaa laga wadaa waxa qofka qalbiga ka gelaya ee murugta ah iyo dhibka ah, say u daran tahay anigoo og baan soo gaabiyaa buu yidhi. Marka imaamku inkastuu imaamkii yahay oo salaadii laga rabo inuu ku khushuuco, haddana waxaa hareerihiisa ka dhacaya iyo jamaacada marka hore ee uu salaada gelayana waa inuu saa u fiiriyo, saa u fiiriyo. Oo haddii aada u jeedid qof kursi ku fadhiya ama markaaba iyadoo garbaha la wada la soo geliyey, ama qof waxa weeye bakoorad haysta, waxba kaama qarsoona. Marka waxba kaama qarsoona. Haddii aada og tahay inay haween gadaal ku tukanayaanna, markaas waxaad u baahan tahay inaad ka warqabtid ood ogaatid inay wax shanqadha iyo wax oohina iyo wax huguna iyo inay meesha ka jiraan. Sidaas baad marka kusoo gaabinaysaa, ilaa adigaa mas-uulkii ah. Baabu ictidaali arkaani salaa, salaada arkaanteeda in la sugo, in la sugo oo la dhammaystiro. Wa takhfiifihaa, iyo in la khafiifiyo salaadii, fii tamaamin, iyadoo taam ah. Waxyaabihii arkaanta ahaa oo waxa weeye istaaggii iyo rukuucdii iyo kasoo kiciddii iyo sujuuddii iyo labadii sujuudood dhexdooda in la dhammaystiro. Wixii takhfiif aqbalana in la khafiifiyo oo qiraa'adu ay ugu horeyso. Dardaaran aada u xeel dheer baa salaada laga geystay. Xadiiska 272, xadiidu lbaraa radia allahu tacaala canhu qaala: kaana wuxuu ahaa rukuucu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa sujuuduhu wa bayna sajdatayni, waa jalsadii bayna sajdatayni, labada sujuudood u dhaxaysay, waa saddex soo maha. Waidaa goortii rafaca uu kor yeelo ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda markuu ka soo kaco inta uu taagnaanayo, afar soo maha. Ictidaalkii, rukuucdii, sujuuddii, fadhigii labada sujuudood u dhaxeeyey, afartaas iyo wixii la mid ah. Maa khalaa, wixii ka soo hadhay, maa khalaa bimacnaa maa cadaa, wixii aan ahayn wey, wixii aan ahayn alqiyaama, taagnida qiraa'ada ah, qiyaamka qiraa'ada wata wey, waalqucuuda, iyo fadhiga oo atixiyaadka ah, labadaa wixii ka soo hadhay, labadaa wixii ka soo hadhay oo kuwaa lasoo sheegay ay ka mid yihiin, waxay ahaayeen qariiban, kuwo isu dhow, min asawaa, Xagga sinaanta iyo inta lagu jirayo. Marka waxa ugu dheer salaada qiraa'ada meesha ay ku jirto oo taagnida hore ah iyo atixiyaadka. Inta kale waa la sugayay, wayna sinaayeen, way isu dhowaayeen, macnaha qaarkood qaarka kale waa u dhowaayeen. Xadiiska 273, xadiidu Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala: inii anigu buu yidhi, laa aalu, kama gaabinayo, kama gaabinayo ya an usalliya, inaan tukiyo, bikum idinka, kamaa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yusallii binaa, inuu noo tukinayo sidii aan arkay kama gaabinaya buu waa idin tukinaya. Thaabit lbunaani marka oo ardaydiisa ka mid ahaa oo dadkii ku daba tukaday ka mid ahaa yaa sheegaya Anas waxa uu u jeeday iyo booska uu ka rabay arrinkan isaga ah. Oo Anas wuxuu ku nagaan jiray marka rukuucda laga soo kaco oo ictidaalka la yimaado oo la rabo in sujuudda la aado, markaasuu ku nagaan jiray. Samica allaahu liman xamida marka uu yidhaah, rabbanaa walaka alxamd ay jamaacadu yidhaahdaan, yuu sii taagnaanay ilaa qofkuu iska yidhaahdo malaha maba sujuudayaba. Labada sujuudood dhexdoodana waqti buu siinay. Labadaa meelood wey marka labada meelood uu ku baraarujinayo salaadii nebiga inay ka mid tahay. Qaala Thaabitun, wuxuu yidhi Thaabit Albunaani oo ardada Anas ka mid ah, raawi hada alxadiidin Anas ka wariyey, kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa buu yidhi, yasnacu mid sameeya salaada dhexdeeda shay-an buu samayn jiray, lam arakum, aana idin arkin. Dadkii buu la hadlayaa, madaxdii dambe iyo aimadii dambe oo Anas gadaashiisa tukin jiray ayuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay arrin buu samayn jiray Anas, lam arakum, aana idinku arag, tasnacuunahu, inaad samaynaysaan. Wax Anas uu samayn jiray oo idinku aad ka tagteen baa jira buu yidhi. Haddee Anasna wuxuuna yidhi salaadii nabigaan idin tukinayaayo waxaan aad ka tagteen marka waa wax nebigu uu samayn jiray buu ka wada. Kaana idaa rafaca, markuu kor yeelo, ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, qaama, waa istaagi jiray ictidaalkii, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa qof iskaba yidhaahdo, qad nasiya, walle Anas waa hilmaamay, maba sujuudaya miyaah. Wa bayna sajdataynina xataa yaquula, ilaa uu alqaa'ilu iska yidhaahdo, qad nasiya, waa hilmaamay. Labadaa meelood in lagu nagaado bay u baahan yihiin. Baabu mutaabacati alimaam, imaamkii in la mutaabaceeyo oo imaamka laga dambeeyo. Waalcamali, wa baabu lcamali, iyo in la qabto wixii la qabanayo ee shaqo ah, bacdahu, isaga bacdigiisa. Mutaabacadu waa isaga gadaashiisa in la galo wixii isagu sameeyey. Imaamka markuu isagu dhammaystira shayga, Allaahu akbar markuu yidhahba Allahu akbar la odhanaya. Markuu rukuucda galo baa la gelaya, markuu sujuudda galo baa la gelaya, lalama soconaya, lagamana dheeraynayo. Xadiiska 274, xadiidu lbaraa bni Caazib radia allahu tacaala canhu qaala kaana nabiy kunaa, waxaan ahayn buu yidhi. Meeshii hadda Anas uu sheegayay lafteeda ayuu Baraana sii xoojinaya in lagu nagaanayo meelahaas qaarkood. Kunnaa waxaan ahayn buu yidhi, nusallii, kuwa tukada, khalfa nabiyi sala allahu aleyh wasalam, faidaa qaala, markuu yidhaahda nebigu calayhi salaatu wasalaam, samica allaahu liman xamida, markuu yidhaah, wuu soo istaagay soo maaha, iyaguna way soo kaceen, waa la isla wada taagan yahay. Markaa nebigaa la sugayaa inuu sujuudo calayhi salaatu wasalaam. Lam yaxni, ma qalloocin jirin oo ma foorarin jirin, ma soo laabi jirin. Lam yaxni, ma soo laabi jirin, axadun mina, qof annaga naga mid ah, dahrahu, dhabarkiisa, xataa yadaca anabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebigu uu dhigo, jabhatahu, wejigiisa. Jabhada wuxuu ka wadaa meesha, maxaanku dhaha, fooda iyo sanka udhaxaysa, jabhadiisa ilaa uu dhigo, cala alardi, dhulka. Meeshaan waxay ka mid tahay meelaha inagu aan ku imtixaamanahayoo jamaacadu aysan iskala soconin, oo qaarkood Imaamkay la socdaan, qaarkood way ka dambeeyaan, qaarkood way daba ordayaan. Marka imaamku marka uu samica allaahu liman xamida yidhaahdo oo lasoo gaadho oo sujuudda aadayo, waa la taagnaanaya buu yidhi, qof isdhaqaajinaya ma jiro. Markii la xaqiiqsaday inuu wejiga dhulka la dhigay, Allaahu akbar intuu yidhi, markaasay dadka dhan soo dhaqaaqayaan. Waa qurux markaas. Baabu maa yuqaalu fi rukuuci wasujuud. Rukuucda iyo sujuudda maxaa lagu odhanayaa? Waa macruuf xadiiska 275, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray yughiru inuu badiyo an yaquula inuu yidhaahdo fii rukuucihi, rukuucdiisa iyo wa sujuudihi, sujuudiisa. Waagii dambe wey, weliba waa fatxu Maka bacdigeed. Subxaanaka allaahumma, nasahnaantaada Ilaahayow, rabbanaa, Rabbigayow, wa bixamdika, mahaddaada eh, allaahuma kfir lii. Saasuu badin jiray, saasuu badin jiray. Waana markay soo degtay idaa jaaa nasrullaahi waalfatx, markay soo degtay wey oo awaamirta ay bixisay markaas ka bacdi wey. Waa tan Caasha waxay leedahay: yata'awalu, waa ta'wiishanayo, waa fasiranayo, waa ku dhaqmayay alqur'aana, qur-aanka. Suuraddaas waxyaabaha ay sheegtay markuu fatxigu yimaado oo dadku diinta ay koox koox usoo galaan, Rabbigaa u tasbiixso, dembi dhaaf weydiiso, waayo geeridaadii baa soo dhowaa, kii Ibni Cabaas ku fasiray. Innaga hadda waxay naga khuseeya waxaa weeye rukuucda iyo sujuudda, adkaartaas waa lagu isticmaali karaa, waa lagu isticmaali karaa. Xubnahee laga sujuudayaa marka? Way isleeyihin. Baabu acdaai sujuudi, xubnaha laga sujuudayo, wanahyi in la iska reebay can kafi shacri, timaha in la celceliyo haddii qofku uu timo dheer leeyahay. Haday timuhu dheer soo dhacaya markuu sujuuday iyo markuu rukuucay iyo timo soo dhacaya haddii uu leeyahay, timuhu ay ku baxeen, inuusan celcelinin inta salaada lagu jiro oo faraha ka qaado. Wathawbi, iyo maradii, can kafi thawbi, maryihiina haddii goyaasha iyo waxyaabaha cimaamadaha iyo waxyaabaha aada gashan tahay qeyb kamida ay soo dhacaan, inaadan ku mashquulin oodan celcelinin inta salaada lagu jiro. Wa caqsi ra'si, wanahyi in layska reebay caqsi ra'si, ay caqsi shacri ra'si wey. Shacri baa meesha ku jira. Caqsigu waxa weeye dadka timahoodu ay dheer yihiin intay timaha xagga madaxa bartamihiisa u ururiyaan, inay meeshaa sida dhoorka ay ku xidhaanoo ay saa ugu guntaan, sida haweenka qaarkood ay sameeyaan. Qofku inuu timihiisii uruuriyo, uu isku soo duwo, halkan keeno oo markaa gunto oo halkaa ku gunto ay saa u taagan yihiin isagoo rag ah, yaa caqsi la yidhaahda, caqsi la yidhahda magacaasuu leh. Wa caqsi shacri ra'si weye. Marka inuu timihii madaxiisa saas u tuuro, uu dhexda saa uga xidho, waa goorma? Fi salaati, salaada dhexdeeda. Marka waa imise shay xubnihii laga sujuudayay oo la sheego? Markaa aad salaada ku jirtid, timahaagii inaadan celcelinin, dharkaagii inaadan ku mashquulin, iyo marka horeed gelaysaba inaadan qaabkaa u samaynin timihii. Marka qeyb buu ka keeni doonaa baabkan afarta shay u sameeyey kulligood miyuu wada keenayaa mise qeyb buu ka keenaya? Aan fiirin xadiiska 276, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: umira nabiyu sala allahu alayh wasalam baa la amray an yasjuda, inuu ka sujuudo calaa sabcati acdaa, toddoba xubnood inuu ka sujuudo yaa la faray. Toddoba xubnood inay sujuuddiisu gaadho baa la faray. Oo maxay kala yihiin? Wuu sheegi doonaa, laakiin wuxuu soo dhexgelinayaa qeybtan. Walaa yakufa, iyo inuusan celcelinin, shacran, timo, walaa thawban, iyo dhar. Maxay yihiin marka toddobadii xubnood? Aljabha, cala aljabha, calaadaa hore ee uu xubnaha kusoo sheegay calaa sabcati acdaa ayaa hoos dhigaysa. Cala aljabhati, jabhadii, wejiga inuu ka sujuudo. Wejiga ugu riwaayado kalaa sheegayo meeshaa fooda ah ilaa sanka yaa la rabaa inay dhulka gaadhaan, intaas wey. Walyadayni, iyo labada calaacalood. Yadayn hadda waxaa loo jeedaa kafaynka.
Oo dhulka la dhigayo, warukbatayn iyo labada jilib, labada low oo dhulka la dhigayo, warijlayni iyo labada lugood, oo maxaa looga jeedaa? Faraha lugaha foodooda in dhulka la gaadhsiiyo oon kor loo qaadin. Toddobadaa xubnood ayaa la faray buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka sujuudo. Marka haddii toddobadaa xubnood sidaa la sheega aysan ahayn, waxbaa salaadii ka nuqsaansan. Markaas taas weytu hadda u keenay. Hadda muxuusan keenin marka baabka caqsigii buusan keenin. Axaadiista kale ee Muslim uu warinayo labadooduba laga yaaba inaysan wada warinayn, ila waa inagii soo sheegnay riwaayaduhu maxay ku socdaan? Riwaayadihii Bukhaari bay ku socdaan. Baabka magaciisana muxuu ku socdaa? Muslim baabkiisiibuu ku socdaa. Marka waxaa laga yaabaa Muslimka haddaad fiiriso caqsiga iyo inay ku jiraan oo nahyiga kusoo arooray, taa inuu u keenay baa dhici karta, ayaa dhici karta. Aan israacina marka, maadaama sujuuddii lagu wada jiro oo sutradii iyo hadhow baan geli doonaa sutrada. Baabu maa yajmacu, waxa kulminaya, sifata asalaa, salaada sifadeedii, iyo wamaa yaftatixu, waxa uu ku furfuranayo, bihi, qofkii wuxuu ku furfuranayo salaadii, wayakhtimu bihi, uu ku khatimayo. Sifatu salaa sidee loo kulmin karaa oo tilmaantii salaada oo dhan loo dhammaystiri karaa? Maxaase salaadii lagu furfuranaya? Maxaa lagu khatimayaa salaadii? Ogow, baabkan ciwaanka noocani waa ciwaankii Muslim wey, kitaabka Saxiix Muslimka. Mar walba waa inaan baraarujinin si aan laysu weydiinin haddee ciwaanka axaadiistii loogu talagalay aawe. Ilaa kitaabku wuxuu ku socdaa in la keeno axaadiis ay Bukhaari iyo Muslimba wada wariyeen. Marka baabka uu Muslim sameeyey oo ama Imaamu Nawawi uu sameeyey Saxiix Muslimka, ciwaankan axaadiis waafaqsan baa hoos taalla. Laakiin markii la yidhi Bukhaari iyo Muslim axaadiis ay wada wariyeen ha la keeno, waxaa laga yaabaa inaan laga wada helin. Marka hadda waa saddex shay: salaada sifaadkeedii axaadiis jamcinaysa, iyo salaada waxa lagu furfuranayo, iyo salaada waxa lagu khatimayo. Hal xadiis unkuna keenaya. Xadiiska 277, xadiidu Cabdillaahi bni Malik bni Buxayna radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana, wuxuu ahaa, idaa sallaa, markuu tukanayo, faraja bayna yadayhi, labadiisa gacmood waa kala geyn jiray, waa kala bixin jiray. Idaa sallaa muxuu ka wada? Idaa sajada wey. Xataa rukuucda gacmuhu keliyaha way ka durugsan yihiin, marka la sujuudsan yahayna way ka baxsan yihiin, way ka baxsan yihiin, waa kala geyn jiray. Xataa yabduwa, ilaa ay muuqdaan, xataa yadhara wey, oo qofka u jeedaay uu ka arko bayaada ibtayhi, ama maadaama uu goday daadka, daadku soo godo, bayaadu sooma odhanayo, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, bayaadu ibtayhi, labadiisa kilkilood caddaantoodu ilaa ay ka daahirto. Oo haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam maradan uu kor ku wato ay ka dhacdo ama ay kaba muuqataba oy sidaan tahay, markuu sujuudsan yahay kilkilihiisa laga arkayo, ayuu kala fogeynaya gacmihiisa. Hadda sifatu salaa wax ka mida unbuu keenay. Oo salaadii nebiga maxaa ka mid ah? Markuu qofku sujuudsan yahay, labadiisa gacmood, gaar ahaan xusullada, intuu kor u qaado inuu ka durkiyo jidhkiisa kale. Oo maxaa la diidayaa? Inuu gudaha gashado. Intaa unbuu hadda ka keenay xadiiskaas. Baabkan weliba wuu dheer yahay oo markii Muslimka aad fiiriso wuu dheer yahay, oo rukuucdii, sujuuddii, iftitaaxii, saasuu baab dheer buu siinaya. Laakiin xadiiskanubay isku raaceen. Inta kale Imaam Muslim gooni layahay baa dhici karta. Baaraka allahu fiikum wajuzitum khayra, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.